Goobaha aanu ku sugannahay hadda waana ay jabeen. Wax yaroo miinaa iyo tabar aan buurnayn baa ku hadhay, kana hari mayno. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba meel kastoo cadow joogo inaanu tegi doonno oo aanaan ka hari doono ilaa aanu inta yaryarkaa ee meelaha miinooyinka dhigaya ay joogaanin. Waana diyaar baan u nahay inaanu u dhimanno sidii saaxiibadayada naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamada difaaca Puntland oo maleeshiyaad badan oo Daacish ku dilay iyagoo firxad ah buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Puntland godad hor leh ayay qabsadeen Daacish, hub badan ayaa laga qabsaday. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Balse saaxiib beel, waxaan ka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka macluumaadka halkaas u gelin. Mahadsanida dhammaantiin. Baan ku bilowno. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay ka wadaan gobolka Bari, halkaasina waxa ay ku dileen xubno badan oo firxad ah oo argagixisada Daacish ka tirsanaa, sida uu shaaciyey taliska ciidamada difaaca Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland u qaabilsan taliska ciidamada difaaca ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalkaas ay ku dileen xubno ka mid ah firxadkii argagixisada dhammaantood ajaanib ah, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Cascasi ee waqooyiga Dhaban Qoraxley ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sidoo kale baahiyey sawirada iyo muuqaalo ay duubeen meydadka ajaaniibta firxadkaeed ee lagu dilay Cascasi, balse ciidamadu faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin. Laakiin saraakiil qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli howlgallaha ka wada deegaanada Isha Bilcil iyo Isha Daltuule oo ku teedsan Tuga Jeceel. Muuqaalo lasoo baahiyey ayaa muujinaya ay sawiro ciidanka Puntland oo u daatay goobo waaweyn oo halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish. Waxaana lasoo warinayaa in markan ciidanka Puntland guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ay ka wadeen halkaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey la helayo ayaa sheegaya in ciidanka Puntland ay qaarijiyeen ama ay dileen saraakiil ajaaniba oo ka tirsan kooxda Daacish, sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka howlgalka. Weli ciidanka Puntland ayaa isku diyaarinaya sidii ay kooxda Daacish halkaas ugu saari lahaayeen, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Puntland ay weli dadaalo xoogan ay ka sameynayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay sidii halkaasi Daacishta loogu saari lahaa. Dhaqdhaqaaqii xoogan ayaa ka soconaya buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ay wadaan ciidanka Puntland, waxayna doonayaan in maleeshiyaadka Daacish halkaas looga saaro. Muuqaaladii ugu dambeeyey la helay ayaa muujinaya in ciidanka difaaca Puntland oo goobaha horleh gaaraya oo ka mid ah buuraha Calmiskaad, islamarkaana lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Daacish. Sawirro hordhaca ah iyo muuqaal ay baahiyeen ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay lacago Carbeed oo laga leeyahay dalka Hindiya oo laga helay goobaha godadka oo ciidanka Puntland halkaas howlgallada ay ka sameeyeen. Gaashaanla dhexe Cumar Dooroqoosh, taliyaha ururka 11aad ciidanka daraawiishta Puntland, ayaa ku dul khudbeynaya bakhtiga xubnaha Daacishta ee halkaas lagu dhibaateeyey. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale lasoo warinaya in duqeymo xoogan ay la beegsadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish. Haween badan oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa sidoo kale ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalkii ugu qaraaraa uu halkaasi ku dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish. Ururka 11aad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Kubdhexaad, muuqaalo ay baahiyeen ayaa waxa ay ku arkeen halkaasi in xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish duqeymo laga fuliyay halkaas ay ku dhinteen, islamarkaana meydkooda halkaas ay daadsanaayeen, sida ay sheegayaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland. Ciidanka Puntland ayaa xasuuq ba'an u geystay kooxda Daacish halkaas ku dhumaaleysanaysa. Guushii ugu weyneed ayay gaareen ciidanka Puntland, waxaana markale lasoo warinayaa in jab xooggan la gaarsiiyey Daacish. Argixisadii waa ay jabeen, intii yar ee harsanna waan soo afjaraynaa, sidaasi waxaa yiri taliya Maxamed Cabdulaahi Stomach, taliyaha ururka sideedaad ee ku sugan buurleyda Xaable oo ka tirsan gobolka Bari. Buurleyda Casaaso oo ku teedsan ayaa weli waxaa ka soconaya howlgalkii u cuslaa oo la doonayo in lagu bartilmaameysado xubnaha Daacish. Wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa ka soconaya buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay doonaysaa inay maalmaha soo aadan ay soo afjarto maleeshiyaadka Daacish halkaasi ku dhuumaaleysanaya.
Guulo waaweyn ayaa lasoo warinayaa markan inay gaareen ciidanka Puntland, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamada difaaca ee gobolka Karkaar ay gacanta ku dhigeen 7 ruux oo ajaanibi ah, lagana soo qabtay burleyda deegaanka Sheeba oo halkaas ay ku dhumaalaysanayeen. Xubnahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay ahaayeen kuwa baxsad ah, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in mid ka mid ah uu dhaawac ahaa, islamarkaana dhaawacuu ka soo gaaray lugta. Sidoo kale godadkii mucjisada ahaa waxaa u daatay oo galay ciidanka difaaca Puntland oo ka saaray kooxda Daacish. Waa guulaha ugu waaweyn ee xilligan ay gaarayaan ciidanka difaaca Puntland. Markan waxaa ka go'an ciidanka Puntland in maalmo kooban lagu soo afjaro Daacish halkaa ku dhuumaalaysanaysa.
Ciidamada Puntland oo waxa weeye qaybo Hillaac qaybtiisa labaad oo Calmiska ka howlgalay waa guulaysteen. Hadda waa kuwa nimankii eydii, waa kuwa halkaa taltaal. Ciiddaan leenahay, diintaan leenahay, wax kastaan leenahay.
Maaragta wixii dhulkii aan ka ceyrsanay, ka baabacsanay, waa kuwaas, waa kuwaas. Haddaan annaga dalkayaga ku dagaalami maayo taan nool lahay, kuwa waa kuwa.
Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray.
Maxaa Cabdiqaadir Muumin baa deganaan jiray jogtaa nacam waraaday baashi miina u taalla.
Caddaan baa deganaan jiray. Xagga soo duur, xagga, xagga.
Waa kuwa warkaa godka gudihiisa marka la sii jalo waa magaalo. Godka dhinaca waa laga soo dhisay, halkaana awal buu dhagax ka ahaa. Hala duqeeyaa le nimankaan duqeyn wax ka qaadi mayso. Gacan in loola taga maahan, gacan sida iyadoo kale, sida iyadoo kale in gacan loola taga maahan. Waata waata.
Daacish, Daacish halkan waa u dhamaatay.
Daacish.
Taliskii ugu dambeeyay ugu weynaa.
Saa ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Daacish waa u dhammaatay. Saa u qabo. Nagu qabanin.
Qaadir Muumin baa deganaa.
Halkan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa. Halkan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa iyo xulufadiisa naagaha cadaan. Arti baabkiday.
Islaantiisa xijaabkeeda wakaa.
War hooy, hoog iyo boog.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay ku
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka alay Siiriyaanka.
Naag Siiriyaan aan ahay.